Iyadoo guud ahaanba si weyn loogu diyaar garoobayo munaasabadda ciidda oo ku beegan maalinta beriya, ayaa halkan oo ah saylada weyn ee magaalada Hargeysa ay maanta tahay mid suuqeedu aad xaami u yahay, maadaama dadweyne fara badan oo ka kala yimi qaybaha kala duwan ee magaalada ay iibsanayaan xoolaha udxada amaba gowraca ee la sameeyo maalinta ciidda. Saylada xoolaha aanu booqanay waxaanu ku aragnay xoolo aad u tiro badan oo saylada la keenay, iyadoo dilaaliinta iyo dadka iibsanayay xoolaha aanu la kulannay ay noo sheegeen inay kala badan yihiin xoolaha saylada la keenay iyo dadka iibsanaya udxiyada, maadaama oo sidaa ay sheegeen uu sanadkan yahay sanad barwaaqa oo ka duwan sanadadii hore ee ciidda Carafa ay kusoo beegmi jirtay xilliga abaaraha, wakhtigaasoo xooluhu ay yaraan jireen. Ugu horreyn, dilaalinta xoolaha ku iibiya saylada magaalada Hargeysa ayaa nooga warramay qiimaha xoolaha udxiyada lagu kala iibsanayo iyo sida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay u iibsanayaan xoolaha udxiyada.
Suuqa xooluhu aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, inkastoo xooluhu ay fara badan yihiin, aanay sanadkii hore la mid ahayn. Iminka adhiga ugu sarreeya ilaa 100, ilaa 110, ilaa 80 meelahaasaana laga sanayey. Xooluna way badan yihiin, waana la iibsanayaa. Qiimaha adhiga adigu 90, 100, 110, 120 iminka, laakiinse xooluhu aad bay maanta u fara badan yihiin. Sidii hore sanadkii hore kale maaha. Dadku si fiican bay u soconaysaa, way adeeganayaan, dee si wanaagsan bay u iibsanayaan dadku, waanay soconaysaa. Duxooyinkii tan hore iyo tii hore waxay ku kala duwan yihiin, adhigu sanadkii hore abaar bay haydo, adhigu qaali buu ahaa, 150, 180, 200 iminka, laakiinse waxaa ugu sarreeya 120 ilaa 110, 80, 90, 70, intaasuna way ugu hooseysa.
Si fiican buu u socdaa. Sebankii kale hore iyo maantana wax badan buu ku kala bedelan yahay. Dhulka barwaaqo badan baa ka dhacday, markaa xooluhu aad bay u soo bateen. Kale hore adhigaa waxaa la siinaya 120 ilaa 130, maantana waxaa la siinayaa iib dheerihiisa 100 ilaa 85 ilaa 90 ilaa 75, intaasuu u dhexeeyaa. Marka saaka waxa weeyaan mutawasat dhexaasa loo adeeganayaa. Sidii carafooyinkii hore way ka yar yar tahay, laakiinse si fiican baa loo adeeganayaa. Adhiguna yacni wuu badan yahay sanadka oo barwaaqadii afarta qaaradoodba barwaaqadii baa ka soo goday. Marka sidaa weeye. Dee alxamdulilah, kol haddii xoolii la kala iibsanayo oo si fiican loo kala odxaysanayo, waa si fiican, alxamdulilah, Ilaahay baanu nagu mahadnaqaynaa. Qoladii reer magaalku waa nagu yar qaali bay leeyihin, qolada xooluhuna waxay leeyihin waa naga jabanya adhigu. Marka waana siday ahaan jirtay.
Horta mid xoolahan faraha waxyaabaha keenay waxa weeyaan afarta dhan Hargeysa hareeraheeda afarta jahaba waa barwaaqo. Xoolu waxay yaraadaan afarta jaha marka dhan abaar yihiin ayay yaraadaan, laakiin alxamdulilah Ilaahay baa raxmaad shubay. Afarta dhanba xooluhu way ka soo gelayaan. Xooluhu waa kuwa sidaa u naaxay, walow la odhan jiray raggii hore odhan jireen suuqiyo isma helaan iyo xoolaha naaxaa ay odhan jireen. Maanta kudna waa dilay, waana loo weheliyaa.
Waayahay, waxaad iga warantaa carafadan iyo carafadii hore markaad isbarbar dhigto.
Carafadii hore qiyaamay hayde, tan waa tamaa la qaatay dii berigaa 250 iyo 280 iyo baaligu ahaa. Maanta waa 90, 80, 120, 110, 115 ayuu u badan yahay.
Suuq maanta xoolo aad bay u badan yihiin. Neefka adhigi maanta waa 100, waa $80, 120, 130. Adu waxaasaa lagu urursanaya xoolaha maanta, walaal.
Geesta kale waxaanu la kulanay dadweynaha saylada ka iibsanayay xoolaha ay ugu talagaleen inay ku udxiyaystaan, waxaana ay nooga warrameen dareenkooda iyo weliba qiimaha ay ku soo iibsadeen xoolaha maanta ay iibsadeen.
Aad baan ugu dhowahay Saab TV. Xaaladdu maanta waxay maraysaa dee waa udxada maalintii ugu dambeysay. Waxaynu iibsanaynaa adhigii udxada. Iminka neefkan, labada neefaan dul taaganahay, waxaa layga siiyey $111 midkiiba, $220 baa layga siiyey. Udxadii hore way ka jabnayd. Udxadan udxadii waxay kaga duwan tahay dee dadkii oo badan oo aad wax u iibsanaya. Iminka markaad sayladda gasho, dadku laba laba neef iyo saddex saddex neef iyo bay iibsanayaan. Wallaahi alxamdulilah, aad buu iibku wanaagsan u dhacaya.
Sanadkii hore iyo sanadkan maxaa farqiga u dhexeeya? Dadku waxay leeyihin sanadkan xooluhu way badan yihiin, way jaban yihiin, bila dilaalinta xoolaha iibinaya leeyihiin. Bal arrintaa ka waran iyada.
Waxa u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore dhaqaala burburka waddanka ka taagan oo saameeyey. Sanadkii hore dhaqaaluhu inoo wanaagsanaa, sanadkan xooluhu way badan yihiin. Markaa halkaa gaabku ka yimi waxa weeyaan dhaqaala burburka. Markaa xoolo badanna way joogaan, dadkiina dee neefkii marka la yidhaha $110 wuu ku adkaanaya iibkiisi. Marka intii awoodi kartuun bay iibsanaysaa, intii kalena dee adhiga yaryar bay iibsanayaan. Marka labada sanad saasay ku kala wanaagsan yihiin.
Marka waxaa jira qof kasta ari uu heli karo, ariga lambar 1, lambar 2, lambar 3 oo kale kaalmo ku kala jira.
Haa, 1 iyo 2 iyo 3 bay leeyihiin. Iminka kanan taaganahay maaha lambar 1-kii, waa 2-gii. Iminkaanu 2-gii baan iibsaday. Lambar 1-ka oo kale dee 150 buu ku dhowaanaya. Markaa kan aniga laiga siiyey 111-ku waa 2-gii. Markaa 3 baa jiro, 4 baa jiro, saasay u kala hooseyseeyaan.
Nin walba jeebadiisuu ciyaaraya, dee kii lacag badan sitaa wuu helaya neef weyn, kii lacag yar sitaa wuu helaya. Marka insha Allah dee waxaynu leenahay in Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiye caafimaad qab. Dadkuna aad bay wax u iibsanayaan, dhaqaala burburka ayna haystuun baa yara saameeyey iibkii sayladda. Markaa TV-ga Saab TV-na aad baan u salaamayaa, dee si wanaagsan buu soo gudbiyaa dhacdooyinka ka dhaca kolba marxaladaha taagan.
Alxamdulilah, wallahi maasha Allah weeyaan. Sanadka waxa weeyaan waa barwaaqa weeyaan, maasha Allah. Waxa weeyaan xooluhu meel kasta way iskaga yimaadeen, ilaa adhigii laga soo qaaday waxa weeyaan Karamaayo laga soo qaaday baa halkan yimid, ay noo sheegeen oo halkan yimid. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xoolo markii ay sayladdu ay qaadi weyday, koonayaasha magaalada loo celiyey shalay toola oo ahayd saalise ahayd. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan nin walba wixii uu doono ayuu ku helayaa sayladda, nin walba halkuu doonu ka daraya. Waan iibsaday anigu, waxa weeyaan 75 baa laga siiyey aniga, maasha Allah, alxamdulilah. Insha Allah waxa weeyaan dadku waxa weeyaan wax ka qaalisanna waa lagu iibsanayey, wax ka jabanna waa in lagu iibsanayey. Neef aan adxa gelayni ma jiro, neef walba waxa weeyaan adxad u gelaya sanadka. Taasaa waxa weeyaan faraqaasa u dhexeeya. Sanadka horena abaar bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan neefkii yaree wale aad iibsataba waa baruur weeyaan sanadka. Marka insha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, dadku Ilaahay ha ku shukrigaa nimcada Ilaahay siiyey, dadku Ilaahay ha ku xamdi naqaa.
Marka la gaadho waqtiyada loo diyaargaroobaya ciidda Carafa, waxay ka mid tahay xilliyada aadka loo iibsada xoolaha Soomaalida, kuwaasoo intooda badan loo dhoofiyo dalka Sacuudiga, halka sidoo kalena ay jiraan xoolo badan oo lagu iibsado magaalooyinka Soomaalida si loogu udxiyeysto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.